Maanta halkan ama wuxuu daaran yahay shirkeygan jaraa'id een halkan ku qabanayaay arrimo xasaasi ah horeyna u jiray, imikana ka soo kordhay xisbigii aanu maxay ahayde ku jirnay, ka mid ahaan jirnay ee xisbiga Waddani. Anigoo ilaa maanta ah ninkii guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga Waddani ahaa ee xaq ahaa, anigoo ka mid ahaa aasaasayaashii xisbiga Waddani awalkiisa ilaa akhirkiisa, ayaa 3 saniyo ka hor cadaalad la'aan gudihiisa aan xad lahayn ama aan geed loogu soo gabanay jirin ayaa habeen madow meel madow uu yidhi xilkii waanu kaa qaaday. Taasi anigu way cuntami weyday. 3 saniyo ka hor ayaan ka tegey markaan dareemay cadaalad darrada xisbiga gudihiisa ka jirta, uguna wacan yahay magaranaysa maxayda guddoomiyaha xisbigu maxayda Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Taasi maxay keentay? Annagu markaas maxaa igu wehelinayay? Waxaa xilka qaadisay ku sameeyeen anigoo halkaa goobjoog ka ahaa aan wan codaynin xogayihii guud Maxamed Cabdilaahi Warcadde oo si bikhayr sharci ah looga qaaday xilka. Maxaa kale markaanu soo raacno kusoo maxay magaranaysa maxay ka mid markaan cadaalad xumadaa aragnay, sidaa ay maxay qof ku dhahaatay kolba wuxuu doono xisbigii la wada lahaa uu taladiisa u maroorsaday, annagu waanu ka baxnay, bannaankaanu ka istaagnay. Waxaanu ahayn guddoomi madaxweynaha guud ee xisbiga Maxamed Cabdilaahi Warcadde, hogaamiyaha ruuxiga ah ee gobolka Awdal Faarax Cilmi Goodoole, Xamse Xasan Cabdiraxmaan Xasan Jiirane oo ahaa xogayihii amniga ayaanu maxayday markaas bannaanka hoostay, iyo xubno badan oo kale oo aan halka magacooda ku xuskanayn. Markaa qofku hadduu ku sheego isna waa la sheegaa. Waxaan halkan mahad ballaaran horta uga jeedinayaa guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad Kayse Cali Geedi, oo in wixii la igu bedelay ilaa maalintii ilaa maanta garan waayo oo halkaa ka caddeoo yidhi wax alla wax lagu bedelay guddoomiye ku-xigeenka koowaad xisbiga ma garanayo. Ilaa maanta waa ndhifay, ma sharxi karo mana ma garanaysa. Taasi waxay ka mid tahay saaxiibaday waana aasaaska wada lahayn, iyagoo xubnihii ugu horreeyey ka mid ahaa ragga aan meesha markaas maxay ahayde aan maanta aan magaranaysa halkan aan ku soo dhoweynayo siyaasiyiinta magaranaysa maxayday xisbiga Waddani ka soo digarogtay ee annaga noo yimiday ee isbahaysiga ku soo biiray ee ugu horeeyo Kayse Cali Geedi, Cabdilaahi Dahab, Jaamac Hilaac, Ibraahim Buubaah, Faadmo Siciid iyo Cabdi Haybe iyo kuwo kale oo fara badan oon halkan ku xusayo ayaan ku soo dhoweynayaa kooxdayadaa hore ee bannaanka ka joogtay ee cadaalad darrada beri hore 3 sano ka hor ka tagtay. Maanta iyaguna hadday garteen gacmo furan baan ku soo dhoweynayaa, maadaama ay arkeen waxaanu 3 sano iyo bar ka hor aanu aragnay ee ka cararnay. Aad baan usoo dhaweynaya maxay maanta. Wuxuuna daaraa warkaygaasoo dhani in aanu mahadnaqo Kayse Cali Geedi iyo Cabdilaahi iyo raggaa igu soo biray xubnaha iyo xubno badanoo kale oo badanoo fara badanoo maxay igu soo maxayday aan filayo inay beryahani ka soo digarogtaan. Markaan isku nimaadnana qoladayaa hore iyo qoladooda dambe iyo kuwa dambe soo socdaba waxaanu ku tashanaynaa aayaha iyo mustaqbalka iyagu halka uu noqonayo. Ama aanu furanno xisbiyada la furay xisbi aanu furanno, ama aanu dibajoog siyaasadeed aanu ahaane, waxaanu ka tashanaynaa mustaqbalka yaga maxay ahayday siyaasi ahaaneed iyo mustaqbalka dalka iyo mustaqbalka dadka, sidii aanu hogaamin fiican ugu heli lahayn ayaanu ka tashana. Muddo dhowna waan isku imaynaa. Intaas ayay maanta daarayd. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro waa guddoomiye horta aasaasayaasha baanu wadahayn, UCID baanu wadahaan jirnay, muddo badan baanu soo shaqaynay. Haddii uu hogaamiyuhu uu go'aan uu leeyahay Oo wax loo yeedhin uuna ku dhaqmaynin ama la tashi dad uu la tashanayo, waxaan laga wada tashanayo, halkii maanu soo gaadheen. Doorashadii 2017-kii baanu ku guulaysan lahayn maanu joogsanay, laakiinse xisbi isaga u garbaduuban markaanu aragnay waanu sugi kari weyn, waanu joogi kari weyn. Wakaas burburkiisiina aasaasayaashii xisbiga Waddani ayaa maanta ka wada digaroganaya oo ka socda. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa in uuna xisbigu hogaamiye wanaagsani uuna meel joogin.